Warqadeedii bay rabtaa. Nasiib buuba leeyahayba Rasmi warqad keliya hadday dalbatay, nasiib buu leeyahay. Awalba xiniin iyo gacan baa u badqabtay, haddaysan ka dhaawicin nasiib buu leeyahay. Xilli roon buu shadadiisa qaatayba, wixii buu fahmay. Yaa xaalka dejiya dee, niiqnaaqma ma jirin oo tooriisa looma bixin oo khaamo khaamo ma dhicina. Maxaa waa maxay boodadu? Naa dahabka ha ka tegin, 100,000 oo dahabka ah meherka ah ha ka tegin. Yaa xaalka dejiya. Ninku markuu dee naagta guursado oo iska wuxuu aaminaa inuu ninkii reerka ugu sarreeyey yahay oo reer mas-uul ka yahay oo talis talis waa imanaya. Rasmi waxaa arkay iyadoo kusoo qorayso meel walba intay fiidiyadii saartay, "Aniga looma taliyaan baan ahay, weligayba niniima talin," meel walba kusoo qortay. Wixiina qarsada. Jacaylkii aragna, indhaha nagaga riday, guurkii aragna, idii hambalyeynay.
Naagtan looma taliyo. Haddaa kibir bilowdo, boorsada banaanka. Run miya Sofi?
Arooska looga yeeray Sheekh Kenyawi ee isku meheriyey Rasmi Rays iyo Cabdifataax ayaaba waxaa la leeyahay waxba kama jiraan. Inta badan dadka su-aasha ay isweydiinahayaan ayaa waxay tahay, marka Sheekh Kenyaawi maxaa meesha keenay mise?
Rasmi Rays iyo Cabdifataax waa la kala haaday, weli wax furiina ma dhicin saan warka ku helay, laakiin Rasmi waxay taagan tahay warqadaydii, warqadeedii bay rabtaa. Nasiib buuba leeyahayba Rasmi warqad keliya hadday dalbatay, nasiib buu leeyahay. Awalba xiniin iyo gacan baa u badqabtay, haddaysan ka dhaawicin nasiib buu leeyahay. Xilli roon buu shadadiisa.
Labadan qof meherkooda marka uu dhacayay waaba sheeko waxba kama jiraan ah oo sheeqa waxbuuba ka ogaa. Horta run ahaantii kuma dambaabi karna oo sheeqa meher been ah inuusan samaynaynin waan wada ognahay. Waa sheekh aan wanaag iyo aan ka baranay ii sheeg inuu ummadiisa wax wanaagsan usoo gudbiya.
Laysmana dirqi, laysmana dagaale, waa la kala dambeeyaa, daawa loo helay isqabo.
Soomaalida maalmahan dambe waxoodiiba waxay noqdeen views. Waxaan kula wadaagi doonaa 12da saac ee lasoo dhaafay maxaa ka cusub social mediaha. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, u gacan qaad oo subscribe-ka si naxariis leh iigu saar, videogana like inoo saar. Bal muuqaalada 12da saac ee lasoo dhaafay maxaa social media gelgelay?
Waree, waa in islaam soo carartay sheekadii part two baa idin hayaa soomaha Rasmi Rays iyo ninkeeda Cabdifataax oo boorsada banaanka loo soo dhigay. Cabdifataax qoftii Rasmi Rays ahayd waxay soo qortay, "Aniga lama taliyaan bahay, anaa taliya," bay dhahda. "Kibir haddaa bilowdidna boorsada banaanka lagu soo dhigaya." Dad u dhow sida aan maqlayna warku waa sax, wax xataa baraankii ma ahan baa la dhahay, unbaa boorsada banaanka loogu dhigay. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay baa la dhahay, ninkaan muran iyo jaqjaq inuu xukumay, naama bixi karti, ma istaagi karti, nin lama hadli karti, hebelow maxaa iyo kusoo wacay buu bilaabay xukun. Gabadhan waxay tiri sidii anigu unsi walaal sunkuma cabaya kafee intay dalbatay onlineka ka dalbataa boorsada banaanka loo dhigay. Horta waa ku dhacday, waa ku dhacday horta taas. Cabdifataaxoo hadaadadaa wuxuu ku heli jirtay naagta anita waa single mother soo gubatay, business woman ah. Waa gabar yar, maxaa u raadsan weyse haddaad abuse naagtaan labada nimanku soo fureen ooba?
Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh
Furiinka waa normal u taqaana. Horta inagu qofka bini-aadanka ama hadduu kugu xumaado, of course adeer macaana, dadku waxay dhahayaan waxba kaama gelin, nafsadaada muhiim ah. Hadduu iswaalo banaanka maradaha loo dhigo. Laakiin mid baa jirta, toddobada beriyo ugu horeysa walaa bisha malabka sutii la geli jira. Waaga aniga igu dambeysay dee walaal, waxaa hore igu dambeysay singlenimadaaba hadda fiicane. Walaala, suutiiba la isku mashquuli jiray labada qof. Suutii waxaan ku iri afka wax lagu kala goosan jiray. Suutii waxaa ku iri xabiibi xayaati ha dhicin ha jabi la isdhihi jiray. Maxay tahay toddobada beriyo bisha malabka la galo la ismurmayo? Walaala, dee romantic dee jacaylka wixii sidaa ogaa waa laga bedelay bade. Marka qofkan suutii la isxiisayn jiray toddobada beri iska daaye, 6da bilooda ugu horeysa qofba qofka kaleeto dabeecadihiisa xataa xumaa suutuu qarin jiray oo inta wanaagsan kaliya soo bandhigi jiray. Maxay tahay toddobada beriyo lagu kala yaacayo? War dee wixiiba mideeda kale raggii waa kasoo dareen, raggii waa waasheen. Walaali, tanoo kale aynu ku dhacayso boorsada banaanka laynu soo dhigaya. Ragow, deganaasho ku dara, waxbaa la xukumaabaa maqasheen de waxaasoo kale. Mideeda kale wiilkan wallahi wuxuu u ogyaa nimanka narcissistiga gabdhaha rabaan inay gumaystaan. Warsaa waryaa, gabar laguma waxeeyo, araggaasaa lagugu qaraaba kiilo lagugu soo dhaweeyo in adeertaa shafka ku garaacatay. Muranka iyo jaqjaqda maxay tahay? Naagta naag shaqaysanayso adduunkeeda maraysa, maxaa ku dhegdhegeeda dusha kaa saaray? Xabiib, waxaa rabta samee maa dhahad.
Adiga baa shiiday, meeshaad ma iska fadhiisatid? Maxaa ku waalay boorsadan baasoo hadba meelaa u jiidaysa? Dee wada walaal macaa ilaahay laamiga jiid. Marka waa yahay naag xoogaa haysato oo igu kala xiran tahay oo qurux badan oo in adeer tahay oo shafka ku saarsatay, wixiiba adigoo toddobadiiba dhamaysaso adiga lagu soo caarishay. Nimaagaha walbaa lasoo caarin jira, hadda walaa Cabdifatax asagaa lasoo caarishay. Xaliima is not easy, Xaliima is not easy.
Rasmi Rays iyo Cabdifataax waa la kala haaday, weli wax furiina ma dhicin saan warka ku helay, laakiin Rasmi waxay taagan tahay warqadaydii, warqadeedii bay rabtaa. Nasiib buuba leeyahayba Rasmi, warqad keliya hadday dalbatay nasiib buu leeyahay. Awalba xiniin iyo gacan baa u badqabtay, haddaysan ka dhaawicin nasiib buu leeyahay. Xilli roon buu shadadiisa qaatayba, wixii buu fahmay. Yaa xaalka dejiya dee, niiqnaaqma ma jirin oo tooriisa looma bixin oo khaamo khaamo ma dhicina. Maxaa waa maxay boodadu? Naa dahabka ha ka tegin, 100,000 oo dahabka ah meherka ah ha ka tegin. Yaa xaalka dejiya. Ninku markuu dee naagta guursado oo iska wuxuu aaminaa inuu ninkii reerka ugu sarreeyey yahay oo reer mas-uul ka yahay oo talis talis waa imanaya. Rasmi waxaa arkay iyadoo kusoo qoraysa meel walba intay fiidiyadii saartay, "Aniga looma taliyaan baan ahay, weligayba niniima talin," meel walba kusoo qortay. Wixiina qarsada, jacaylkii aragna indhaha nagaga riday, guurkii aragna idii hambalyeynay. Dee iminka furiinkiina yaanan arkin, waa qalbi jaba walaale. Bal waxaa qarsada, maxaa siya guulaystaan idin leeyahay idin alle. Waxa weeye dee reerkii dhismo oo dhaqma Allaha idinka dhigo. Dadku marka horeba isma fahmi karaan, ninku iska qalbi ciyaal, timaha ii shalay buu kaaleeya, haddaad u shalleen wada kule ima jecli. Rasmiyey, guriga hooyaa ka mas-uula, ninku kama mas-uula, banaanku ninku mas-uul ka yahay. Marka xaalka deji, xaalka deji, ciladu xaggaagay ka socotaa baa la yidhi oo furiin baad rabtaa. Deji, deji xaalka. Xaggaan u wareegay qoftii habi ahayd, nin bayba miis ka dhigatayba. Bisinka raggii sanadka waa jabeen, miis fadhigaaba loo qaatay, si kale u dhaadhici lahayd. Miis caadiya wuuba fooraraaba, nin foorara oo miis laga dhigto, talmuus shaaha iyo bakeerigii iyo cadayskii la kor saaray. Talo Faaraxa wejigiisa yay tusa. Waar bal wejigiisa ii keena, si unbay u dhaadhacaysaaye yaro arka iska eegay kaa miiska laga dhigtay. Aanu ku celinay bal ummadahan saaxiibka la nahay niraana ninkaa iska ilaali, beri buu miis ahaaye. Yaa wallahi bilaa Faarax jabba dee maama Mulaako Seynab Jiji gabadha bay tiri baan gabadh baan u bixinayaa uurkayga Ilaahay haydi siiyey. Oday jamjama oo khaame khaamaysan bay guursatay. Hambaliyaan ku leeyahay. Waxay tiri Seynab baan u bixiyay, tu war badan Allaha kaaga dhigo oo ummadaha iyo dariska maslaxada dhex dhigta, marna warka kaaga keenta, Ilaahay kaaga dhigo idin alle. Hudaamuun waxaa arkaya dadku lahaa akoonka deactive bay gashay, iyadaa haysatay. Hudaa akoonkeeda haysatay miyaa fadhiisan lahayd? Yaa qosol iyo farxad bay qalbadda idinku jebisay idinkoo akoomadeeda haysta. Yaladhay kuwa arkay deactive, wejiyadooda murug baa ka muuqatay, farxaddii baa ka tagtay, murug bay isu bedeshay. Murugta waa laydinkaga horreeyay walaa. Adkaysta, waxaad fashaan baa laydinku falayaa, saad yeeshaan baa la yeelayaa, halkaad martaan baa la marayaa. Alcilmu nuur wa jahlu dalaam. Aqoon haddaad ku faanayseen, laba jibaar baa lala yimid. Aqoon aqoon baa kaa fujisa, afna af baa kaa fushiya. Yaa aniga af waa iiga hanjabi kartaan, laakiin marada idama taaban kartaan. Warkaygu waa cad yahay, fasiix. Dhegihiina ku shuba. Googaradaha dumarka kasoo baxa, ragga kalluuqyada ku jirow, googarada dumarka iyo kastuumada iyo olweyskaad u dhaxaysaan kasoo dhex baxa. Haddii kale labada xiniyoodoo koree dumarka ku yaala baa laydinkaga soo saaraya.
Maya, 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 walaw kana ilmahaas dhalin hata caloshayda haddaan ku qaado inaas mandhicirka iga guraan ka cabsanaaye. Aan kuu duceeya ninkaan dhinacay dhaafe dad muslim tahay.
Maya, horta Dhegeyso, ani hadda wax igu qaadata waa kugu qaadan lahay, moogtahay horta ninkan maadaama ninkan adi basaa ka qoslin karta, qof kale kama qoslin kartee.
May may walaw ninka na kala qaada na kala fuji ninka na kala fuji. Yaa.
Way.
Oo Daahir, horta marka hore ninka maa wacdo oo gabadha wiilka isbartid. Horta marka hore maa isbartid ninka wacdi.
Way. Ya.
Maa wacdi ninkoo tirada kaala hal mar bal. Hadda waa istaxrifaan dhow markay aragtana gacalow ay leedahay ninka ugu wacno.
Wuxuu dhahay wuxuu
War ninkaan ma rabi, ma rabi ninkaan habar tukata iga tahay, ninkaan tubaaka iga tahay inaa agtayda askaniikanii kusoo dhehayni.
Wuu soo wacay.
Ee walaal Walaal ii wadaha u kaada haye.
Wuu soo wacay. Sug, sug. Sug, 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 waraan ku hayaa, sug, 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 sug.
Ee haddaa kusoo wacta taleefonkaa ka qaban weysaa u malaynayaa. Ku celi.
Isoo wacay, wuu isoo wacay.
Habey waa kii liwa.
Halaa ajiraa ka siyaadsanaya gabadha iyada u tahay, ka waran. Waa ninka xalay 250,000 doolar jeeb gurite. Kaasaa la dayn karaa.
Allah u barakay. Kanay anigu
Kaas maa, kaas maa, mid kale, mid kale waay.
Mid kale miya?
Wuxuu ma taqaanaa?
Ah.
War waa is yaqaanaanba, anaaba qalad galaba, waaba dad is yaqaanaba. War waa is naqaanaa weliida aniga waxbay ku benguurno isoo qoray. Wuxuu yidhi aniga ida xataa hadda ka hor sawiraan wada galnay aan kuu haya haw dhahay, ma fahamta?
Haye.
Hay soo geli bal, haddana soo geli.
Kan waaba arkay, ma kuwa kale maa jira?
Beentiisu
Ma kuwa kalaa jira? Kan waaba arkay.
Haa, sug, waa wacaa, sug, waa wacaa, waa wacaa, sug.
Ee Anzale, maxaa isaga kay dhigaysa marka? Allaara Anzale, ninka habeenka dhow adhaysa iga bixi, iga yeel, lugta iga qaad, gacanta iga qaad, waa asaga hadde. Maxaa qaldan?
Alaa wana cadaabin.
Hadda waa asaga he tii kula socda, lugta iga qaad iyo gacanta iga qaad iyo codkaada hadda waa yaallaa, ogow hadda.
Abbaaya soo dhawaaw. Allah, gabarti waa gabarti fiicneedaa imaaday. Soo gabartan soo qabateedaan dhanalisha sheekaysada taduqu. Hiblaayo GSA soo qaba. Gabartaas ani habeenkii iga farxisaa eh. Soo qaba waa khayr Allah ku siiyo.
Ma fahat. Marka waxaan ku leeyahay taas waayaan kule ninka xalay aad u qosqoslaysa inuu yahaan u malaynayaa.
Haye. Abow, adi ma ogtahay Ceel Buur markaas ka hor
Abow ah, maanaa wiila. Maanaa wiila marka.
Maya abaayow. Fiir abaayow, Ceel Buure.
Maanaa wiila. Ma wallahi saan tala ma aha wallahi.
Sug, waxaan wacayaa wixii ninkaan wacayaa, sugiya.
Hadda Daahir, waxaan meesha waxa ka socda qalba abow anaga ileedahay see tala ah marka.
May way qaldantay, sug, aan wacaya. Cabdinuurow, Cabdinuurow.
Maxaa?
Cabdinuur, salaam. Ma seexatay Cabdinuurow? Ma seexatay? Ha, waa Ansel waa ila joogtaa. May, Ansel waa ila joogtaa waatan. Marka waa u sheegay ninkan, waxaan dhahay maba qosli jirin hadda adila markuu ku arko oo qosli farxad bilaabaan dhahay, ma fahamta?
Asal waa jecelahay, laakiin markaan hadda social media weligay mataqaanaa mara.
Ya.
Hadda social media markay bilowdo intaan caan ahayn. Hadda markay caan noqoto.
Ha, ee xoogaa iska bilisay.
Hadda
Laakiin horaa isu taqaanin miyaa? Nairobi isu taqiineen?
Ayadoo caan ahayn aan isbaranay oo mataqaanaa ii sheeg aan hadda caanay noqotay, marka caan noqotay kibir bilowda.
Sawirro ma wada gasheen?
Waa fiirso, haddaan kusoo diraya.
Ii soo dir.